Madal lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa laga hadlayay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus. Madashani ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah hoyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus, culimodiinka, khubarada caafimaadka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha madasha.
The next thing is you have to talk about drugs and alcohol with your kids.
Okay, hold on. Let's just try to get everybody's attention again. Okay, so waa inaad ilmaha kala hadashid daroogada iyo alcohol.
It does not do you or them any good to make them think that you don't know better.
Waxba uma taraysa haddaad ka dhigtid inaad waxba ku garanaynin.
Also, know what to do when there's an emergency.
One of the things aan ka hadalnay trauma bay ahayd, dad Soomaali oo waddan kale kasoo guuray, kasoo qaxay, oo first when you move to a new country waxaad dareemaysaa like a stranger, comfortable ma tihid, surroundingskaada comfortable kuma tihid. Waxaad dareemaysaa like a fish out of water, malay oo like badda laga soo bixiyo camal. Dadkaadii iyo dad waddankaada waad ka fog tahay. Marka waxaad dareemaysaa maybe a lot of things oo muhiim ku ah Soomaalinimo aad ku tilmaamaysid inaad aad ugu adkaatid, aad ilmahaadana, maxaa la yidhahdaa, aad isugu daydid inaad ku qasabtid inay ogolaadaan waxay tahay Soomaalinimada. Taasna waxay kalay saameyn ku leedahay ilmahan meeshan kusoo korayo oo laba adduun basically ku nool. Adduunka banaankana waa Maraykan, adduunka gurigana waa Soomaali. Taasna waxay it can lead to confusion, basically, a lot of identity questions, right?
Dhawaanahan ayaa waxaa soo badanayay tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee u geeriyoonaysa isticmaalka maandooriyaha iyo rabshadaha gangsiga. Waxaa kasoo qaybgalayaasha madasha ay muhiimadda saareen qaabka xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee haysta qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay meeshaan u degannahay inaan ku talagalno inaan degnay oo ilmaheena iyo annaguba aan American inaan nahayna ku talagalno, number one. Number two, inaan ogaano inaan ku dhex dhacnay bad anaan luuqadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda intaba aynaan lahayn, sida gabadha hadda ay ka warramaysay. Sidaan Soomaaliya u korin jirnay carruurtana uma korin karno, sidaan ugu noolaan jirnayna uga noolaan karno. Waxaanu dhaqan u lahaan jirnay oo diinteennu ina faraysaa aabbe iyo hooyo ilmo wada haya. Ma raba inaan wax sheego aada u xun, laakiin haddii hadda la baaro oo la tago wasaaradda caafimaadka oo carruurta ku dhalata America la fiiriyo, le carruurta aan aabbaha lahayn iyay tahay oo magac kale weliba anagu aan ugu yeerno, number one Soomaali baa noqotay last 10 years. Last 10 years carruurta la yihahdo aabba ma leh ama loogu yeero magaca wa'da ka bilaabanaya, Soomaalida ayaa number one ah. Sababtu waxaa weeyaan magacan gabadhu markay tiraa ilmahan aabihiis ma aqaana meeshu jiro, waxaa loo qoraa wa' baa loo qoraa. Kabacdina waxa weeyaan waxaanu gaarnay heer la yidhaahdo dadkaanu maba ahanba, diintay sheeganayaan maba haystaanba. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, waa inteena in canaantu nagu dhacda ma ahan. Canaantu waxay ku dhacaysaa ragga Soomaaliyeed. Gabdhahaad meesha fadhidaan, gabdhaha meesha jooga, wax alla wixii rag ahaa waa inaga maqan yihiin. Waxaan codsan lahayn ragga Soomaaliyeed from now on inay kasoo qayb galaan hawshan, inay yimaadaan, waana ku dhiirigelinaynaa si wax loo qabto. Marka walaalayaal, waxa weeyaan muddo hadda ilaa bishii February hawshan waa wadnay, waa socotay. Anigu hawshan ka mid maan ahayn. Maanta abaabulkan waxay marti qaaday oon ugu mahadnaqayaa Ramla. Waxaanu la kulannay last 3 months 500 oo qof baanu la kulannay. Hadda ka hor Ramla waxaa ka mid ah 20 gabdhood oo dumar aan la fadhiisanay. Culimadii meeshaan ka hadlaysay daraad gale baan wada joognay, shala moog baan joognay, masaajidka westigaa baan tagnay, dhallinyaro 150-na baan la kulannay, ganacsatadaan la kulannay, waxaan la kulannay dadka dhallinyaradii ruuxoodii baan la kulannay. Arrinkan baahi weyn oo waxaa jirta le carruurta Soomaalida 90% baa isticmaasha daroogada. 90% carruurta da-doodu ka yar tahay, 90% baa leedahay carruurta da-doodu ka yar tahay 25, 12 sanana ka weyn. Macnaheedu waxa weeye islaam walbaba iyo qof walbaba gurigiisa waxaa laga yaabaa in hawshaas ku dhex jirto. Sida kale wax uga qaban karaan waxa weeye culimmadu mas-uul kama ahan, hooyada keligeed mas-uul kama ahan, nin keliya mas-uul kama ahan. Ilmaha mas-uul waxaa ka ah aabbaha iyo hooyada dhalaya mas-uulka ah. Aakharina iyagaa la weydiinaya, adduunkana iyagaa la weydiinaya. Sidaa daraaddeed qof walbow ilmahaaga meeshaad dhigta bay tegayaan. Waa number one. Number two, waxa aan u baahanay waxaa weeye waxdaa wada jir.
Inaynu wada jirno oo midnimadeenna iyo walaalnimadeenna aanu ka wada shaqayno, oo maxay tahay? Masaajidadeenna iyo culimadeenna iyo ganacsatadeenna iyo hooyooyinkeenna iyo aabbaheenna kulligan inaan isu nimaadno oo aanu hal wax wada qabsanayno kulligan u baahanna.
Dadka halkan iskugu yimi iyo intay naga maqanba, dhammaanteen waan garanaynaa dhibaatada ina haysata. Waxaan kaga hortegi lahayna waan garanaynaa, laakiin waan isyeelyeelaynaa. Intuu isyeelyeelka iyo mukurka iyo, maad aragtay, ay nagu jirtana waxba inoo hagaagi maayo. Waxaan isku yeelyeelaynaa inagoo danteena arkayna dhinac soconaa. Waxaan ognahay united haddaan noqono inaan wax walba oo ina soo hujuuma iska qaban lahay. Gabdhaha xafladdan maamulayay week bay yeedhayeen. Hooyo kasta wiil iyo gabadh baa gurigu joogaa. Kuwa maalin kasta meydadkooda jidadka laga soo qaadayo kuwa la eg bay haystaan. Isma odhanayaan maanta waa Sabti, xataa lama shaqaynayo, ha tagtaan, bal wax laga hadlaya had soo aragtaan. Qofkii inaga soo dhex baxa ee isku daya arrimaha noocana inuu wax ka qabto, inagaa niyad jabinaa. Waayo shan baan maanta ugu nimi, 15 cishay wareegeysay, waraaqaasay qaybinayeen, xaafadba xaafad bay usoo garaaceen, ilaa wastigay noogu keeneen, haddana intan baa timi. Laba jeer markay saasi ku dhacdo, berrito waxay odhanaysaa: "Keligii maxay dhibay? Naagii carruurtooda yaacayiinba waa kuwaniya." Dhibaatadayna haysata waxa weeyaan, waxaa la yidhi hilib meel xun kaa baxay foolxumona looma sidan karo, xanuunna looma goyn karo. Nolosheenna karoonuhu siduu dheeri ugu yahay adduunka ayay dhibaatadeenu dheeri inoogu tahay. Hooyo kasta way og tahay ilmaheedu wuxuu sameeyo. Hadduu ilmahaagu khamro cabo waad og tahay, hadduu tuug yahay waad og tahay, hadduu dhibaato kale ku jiro, maskaxda ka jiran yahay waad og tahay. Wax walba waxa kaaga daran waxay gabadhaasi ka hadlaysay, waa lagu odhan, waa lagu odhan baa wax walba halkaa iyada halkaa dhigtay. Waqtiba aad buu gaaban yahay. Maalin kale han isku nimaadno, han wada dadaalno, han isku soo baxno, hanu intaynaan inagoo beeshinisoo wada waalan noqonin idaan dadkii aynu keennay oo idinka arkaya faraheena ay ka baxeen.
Marka hooyooyinka Soomaalida intay ku jiraan denial oo diidahayaan cunugooda waxa uu yahay in ay sheegaan ama caddeeyaan, cunuga kale caafimaad ma helaayo. Waa inaanan isku qarin, isku sheegnaa cunuga qaldan, cunugaygu waa halaabay, sidee xooga qabanaa? Hooyadii aan heli karin lacag ay ilmaheeda ama ku bixiso ama ku daaweyso, in anaga community ah aan isugu darro, aan gacan qabano, inaan hooyadii shame laga dhigin oo la ceebeynin, inaan hooyadii eed korka laga saarin. Hooyo u diraysa male cunug qabri soo cadaysa ma hooyo dhahaysa cunug wax soo cadaysa ma jirto, hooyo dhahaysa cunug tuug noqo dhahaysa ma aha. Hooyo walba waxay jeceshay cunugeeda inuu ka fiican yahay, ka qurux badan yahay, ka wanaagsan yahay. Laakiin waxaa soo baxday hooyooyin denial ah oo cunugooda oo been god ku dhacayo kuu qarinayo oo cunugii kaaga dhigaayo malab inuu yahay. Wax malab ah ma jiro. Ciyaalka aan ka wada shaqayno, aan isla shaqayno. Ayagana may xuma, ma xuma, waa ciyaal fiican, laakiin meesha aan keennay ayaa meel xun ah. Beecadda ay ku dhex nool yihiin aa beecad xun ah. Dhaqankeena waxaan qabadsiin karnaa marka annaga isku xirannahay. Ilmihii waa isku xirmaayaan, laakiin marka annaga kala cararayno oo qof walba qofka kaleeto iska ceyrinayo, ilmaha ayaga badda ayay ku dhammaanayaan.
Badanaa ilmaha markay dhibaato haysato ma ooyaan, ama way aamusaan, ama dagaalay galaan, ama afcelisay bilaabaan, ama orday bilaabaan, ama guriganay ka cararaanay bilaabaan. Intaasoo dhan waalidiinteeni ma ogo. Waxay malaynaya cunugii inuu faraha ka baxay, laakiin waxaa runta ah cunugaasayti faraha kama bixine, just wuxuu u oynayaa inaad la hadashid, inaad dhahdo: "Hooyo, aabbo, maxaa kaa qaldan? Maxaa kuu sameeyaa?"
Marka dhibka laba waa mid maanta taagan, caruur 15, 18, 20 jiraan, qaar 20 ka weyn, maxaa loo qaban karaa? Marka kulley barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Keliya waxaan ku darsan lahaa dadka abaabulayo in xoogaa dad waxaa hadda ka hor arki jiray xaflado waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare imaaday, hebelaa imaaday, waa la tegayaa meel dhanaa la sharaxayaa. Markii meesha la sharaxo dhowr boqol oo qofaa iskugu imaanaysa. Waxaa arkaysaa markaas rag odayaal oo rabo qof kastaba inuu ka hadlo waagii hore, waaguu carruurta ahaan jiray, geeluu raaci jiray iyo mahmaayo loo baahnayn. Marka arrinkan taagan waa hubaa in la soo noqon doono mar kaleeto, insha Allah. Marka cilladda taagan midda maanta joogto waxaa loo baahanya dad yacni aqoon kula gabadha say sheegaysa, counselorkaaseeto, therapygaaseeto.
Haddaba Hanti TV ayaa waxuu la dhex maray mikrofoonka qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Great. Do you think early detection matters? And if so, how can parents detect whether their children are using drugs?
That's a great question. So early detection absolutely is imperative. It's you know your child. You know what your child does in the morning and what they do in the evening. You know how they typically carry themselves and who they socialize with. When children start changing their behaviors and how they present, that's a red flag. And sometimes kids will do that as a result of being teased, tortured, punished, or bullied. And so it's always important to have the conversation with them, and not in a way that's mean or judgmental, but asking, "What's wrong? Who's hurt you? How can I help you?"
Let's say today a parent is dealing with their children abusing drugs. Who would be or which agency should they go to first?
It's a great. Well, first of all, if you suspect that your child is using drugs, and that's not just alcohol and marijuana, but even pills, it's important that you reach out to the proper services. You can certainly reach out to the Franklin County Alcohol, Drug, and Mental Health Board, and they'll connect you with agencies that provide treatment. Agencies like Huckleberry House, Directions for Youth and Family, the Buckeye Ranch. There are a lot of agencies that focus primarily on young people, so they specialize in it. They're not trying to do and be all things to all people.
Xafladdaanitoole waxaan ugu talagalnay horta saddex qaybood ayaan ugu talagalnay. Qaybta koowaad waalidiinta ayaan ugu talagalnay, isdhexgalka waalidka iyo macneynta aan u macneynayno. Topicyadan ka hadlay waxaa ka mid ah xiriir wanaagsan sidee loo dhisi karaa u dhexeeyo waalidka iyo cunugiisa, dhaawaca isirka ah na soo gaaray sidee uga kabsan karnaa, iyo dhibaatooyinkaanaytoole hadda nagu soo batay sidee uga bixi karnaa ama uga badbaadi karnaa. Marka arrinkan wuxuu ku salaysanaa community-ga, waxaana ahayd macnaheeda waxay ahayd hadduu cunugaada adiga hagaajisan yahay, anigeedna derisaan nahay, oo cunugeygana uu yacni suuqa ku jiro, micno badan adiga kuuma yeelanayso, waayo cunugeyga iyo cunugaada waa saaxiibo, labadaba meeshay ka baxayan. Laakiin haddii aan isla shaqeyno, anigana cunugeyga aan hagaajiyo, adigana cunugaada aad ka shaqaysid, waxaa noo soo baxayo community caafimaad leh.
Waxaa nagu dhaliyey sida aan u dayacannahay oo aanan uga warqabin carruurtayada ayaa nagu dhalisay in aan xafladdan soo qaban qaabino. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan isugu yeero hooyooyinka iyo aabbayaasha inay iskaga imaadaan oo ay wax ka qabtaan ilmahooda aysan ka warqabin, oo bannaanka lagu abuse garaynaayo, booliisku abuse garaynaayo, macallinku abuse garaynaayo, ilmaha ka waaweyn ay abuse garaynayaan, drug-guna uu qasab yahay, waalidkana uusan ilmihiisa la sheekaysan karin oo ka baqaayo waalidka ilmihiisa. Marka waalidka inaan wacyi gelino si ilmahooda ay open ugu noqdaan oo ugu furnaadaan, ilmahooda ula xiriiraan wixii ka qaldan iyo wixii ka saxan, inaan communitygeena hagaagsano oo noqono dad isku xiran, because waxaa nahay one person. First waxaa nahay black, waxaan ka nahay Soomaali, waxaan ka nahay Muslim, ismana naqaano, annagaan kala cararayna. Marka inaan taas wax ka qabano ayaa aniga qorshahayga ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ay qaadeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus ayaa lagu tilmaami karaa mid horu socda, sababi kartana inay yaraadaan tirada dhalinta Soomaaliyeed ee maandooriyaha u dhimanayso.